Runtii wareysiyada buugga ku jira midna waa wareysi toos ahoo su-aal iyo jawaab ah, midna waa wareysi dadban oo qoraal ah. Wareysiga tooska ee su-aasha iyo jawaabta ah waxaan la yeeshay nin runtii agteeda yani xurmad gaara iyo ma aragtay qadarin gaara ka mudan, waa Doctor Maxamed Daahir Afrax, oo aan anigu u bixiyey aabihii af Soomaaliga baan u bixiyey. Dowladdayadii dhexe uu ka talin jiray, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, markii ay duntay af Soomaaligii wuxuu noqday agoon. Raggu asaga ku jiro ayaa waxa weeye ma aragtay sacbada ku qaaday, ma aragtay waxa uga baahnaa dhiirigelin iyo hiilo ahba u sameeyey, asagoo la kaashanaya dad ayaguna walaalo ahoo jecel af Soomaaligu inuu ma aragtay muuqdo oo socdo, uu ka mid yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Doctor Maxamed Daahir Afrax waxaan damcay, maadaama buug af Soomaaliya aan soo saarayo, ninkaa shaksigaas yani kaalinta weynna ummadda Soomaaliyeed ku leh, waxaan damcay marka inaan Soomaali way taqaane inaan sii baro, si fiican usii baro. Waxaa kaloo meesha ku jirta ayadana xusud mudan in Maxamed Daahir Afrax bilowgiisii aniga isaguba meel aan ka simannahay, ha ahaado difaacaha iyo u adeegaha afka Soomaaliga, haddana waxaan ka midaysannahay in labadayaduba thaqaafadeennu ama aqoontayadu ay asalkeedu ama buddigeedu u ahaa af Carabi, oo waana arrinta aysan dad badan oo Soomaali ah ayan ogeyn in Doctor Maxamed Daahir Afrax bilowgiisii uu ahaa af Carabi uu wax ku qori jiray. Runtii wareysi waa kaas weeye. Wareysiga kale oo dadbanna waxaan la sameeyey Baashi Cabdullaahi, oo runtii ah shaksi aan aad u qadariyo. Sabab baan ula sameeyey baa dhacday inaan ula sameeyo. Imaaraadkan booqasho ku tegey. Haddaan Imaaraadka booqasho ku tegey, Baashigaan raadiyey. Baashiga marka iyo anigana xiriirka inaga dhexeeya waa xiriir aweeyaasheen aniga isagaba ka dhexeeya. Magaalo la yidhaahdo, asal ahaan waxaan kasoo jeeda anigu magaalo la yihahdo Buruc. Buruc waa magaalo taariikheed, haddana ah magaalo diimeed. Magaalo taariikheed, taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliyeed baal dahabi ah kaga jirta weeye. Waa magaaladii ay howga ay maaragtay ay martigelisay Sheekh Cali Majeerteen, magaaladu ku noolaa weeye. Aniga awoyaashay faraca aan ahay aan ka soo jeedo in badanoo ka mid a Sheekh Cali Majeerteen ayaa sheekhu ahaa oo waxbaray, magaaladaas ku noolaa. Marka waxa aan damcay in aan qoro xiriirka ka dhexeeya Buruc, oo ah magaalada aniga aan ka soo jeedo, iyo Sheekh Cali Majeerteen iyo Baashiga baa isdhex galay. Marka isagana runtii wuxuu ka mid ahaa yani dhambaaladii aadka saameynta u lahaa oo ay dad fara badan ay ila soo xiriireen, oo runtii ay ka dhex heleen suugaan ay adkayd in la helo haddaan ayaanta aan qoreen oo aan Buruc aan ka qoreen. Dhinaca kalena waxaan u arkay in yani dadka aan baray magaalo mudneed in dadka la baro oo ah magaalada ah magaalada Buruc.
In dadka la Oo magaalo taariikhiya dabcan oo muddo badan soo jirtay. Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey ayaynu joognaa. Wasiir, waa kaaga mahad celinana ka qaybgalka barnaamijka. Waxaad buugga ku xustay, Allah u naxariistee, laba haliyey oo dabcan reer Puntland ahaa, Soomaaliyeed reer Puntland ahaa. Waa wasiirkii hore wasaaradda deegaanka Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, Allah u naxariistee, oo ka mid ahaa dadkii cudurka coronavirus u dhintay, iyo suxufigii weynaa ee Soomaaliyeed ee Maxamed Aadan Tara oo isaguna goorsii horeysay London ku geeriyooday. Bal maxaad ka tiri labadaas marxuum, ayaa wada naxariista?
Waxaan ka idhi runtii dad kale oo dhintayna Allah u naxariistay waa aan ka qoray labadaa marxuum, laakiin mawduuc cutub gaaray ku jireen ayagu oo la yidhaahdo shakhsiyaad saameyn ugu leh. Waxaa jiray dhambaal cutubyada ku jira isagana oo gaar ah oo la yidhaahdo xasuustii saaxiibadii xabaalgalay. Labadaba ka warrami doonaa. Labadaa shaksi, Tera Maxamed Aadan Xirsi Tera, runtii waxaana kulmisay shaqo ayaana kulmiyey. Saaxiib aada u dhow oo wuxuu ii ahaa aniga maaragtay garab iyo maciin baa ii ah. Waa nin dee rugcadaas saxaafadeed weeye, ka tirsan maanta hay-adda aan maanta maaragtay wareysanaysa Puntland TV baan ka wada tirsanaan jirnay aniga asaguba. Aniguna agaasimaha guud oo TV-ga ee raadiyahan ahaa, asaguna xafiiska Yurub buu u joogay TV-ga ee raadiyaha. Ha yeeshee dee horey nin usoo shaqeeyey asagoo ahoo da ahaana nin weyn ahoo yacni ma aragtay 40 sano warbaahinta ku jiray oo runtii.
Wax badan baan ka bartay Maxamed Aadan Xirsi Teera, oo ay ka mid tahay wax badan oo ay warbaahintu sahladaan baanu asagu sahlan jirin. Waxaa ka mid a tifaftirka, yani wuxuu ahaa birqabad markiiba qabanaysa waxa qalada oo warka ku jira ayuu ahaa. Buug uu qoray baa jira oo dhammaan soo bixi doona. Buuggaasi waxaa la yihahdaa Diiwaanka Warfaafinta la yihahdaa. In badan buu iga sheekeeyey. Inta aanu dhiman ka hor baan waxaan ku kulanay Nairobi. Dardaaran buu i dardaarmay ah buuggaas in aan ka qayb qaato, kaalin xooggan aan ka geysto inuu soo baxo. Ilaahay khayr ha siiyee Xildhibaan Khaalid Macow oo ah barofesor saxaafadda ah oo kana tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee hadda jirta baarlamaanka ku jira, baa buuggaasi kaalin lixaad le ka qaato, in badan isku hoolay diyaarintiisa. Already waaba uu dhameeyey. Aniga wuxuu iga siiyey qoraal ka mida oo ah aan kaga faaloonayo Maxamed Aadan Xirsi Teera, laakiin buugga waxaa qoray waa Teera. Xildhibaanku waa uu tafaftiray, waana isku aadiyey iyo dabaridkii waxaasuu ka shaqeeyey. Buuggaasi waa ka shallaayay anigu inaanan horey u arag. Maalin dhow oo hadda aan sii fogeyn baan arkay, uu iisoo diray, uu yidhi bal ila fiiri, oo aan isla fiirinay buugga, oo wixii aan ku darsan karo maaragtay fikir iyo tale tusaaleba aan ku darsaday. Laakiin waxaan uga shallaayay heerarkii kala duwanaa ee waxbarashadeeda oo dhan oo ahayd warbaahin, inaan warbaahinta Soomaaliya aan wax ka qoro, buuggaana aanu ku jirin maraajicda aan isticmaalay. Runtii waa ka shallaayay. Ma arag anigu ogaalkay intaan ogahay buug laga qoray saxaafadda Soomaaliyeed ee buugga Maxamed Aadan Xirsi Teera lamid ah. Wax uu ka tegey malahan ayaan odhan karaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa, yani saan kuu sheegay, birqabad buu weligii ahaa oo markiiba yani xaruuri ah, waxa uu aaminsan yahay markiiba kuu sheeganayo oo aan qarsanayn, hadalla cadcad, mihinadda saxaafadda ay u tahay yani shaqo ay u tahay buu ahaa. Isagu waa kaas oo ninkaas aan yani mihinaddu ay na kulmisay buu ahaa. Shaksiga kale, ruuxa kale oo aan rabaa inaan yani aan kaga faallooday buuggana waxa weeye Gamaadiid, oo runtii ahaa wasiir aan ka wada tirsanayn golaha uu xukuumadda Puntland uu madaxweyne ka yahay Sayid Cabdullahi Deni. Runtii xilli aan u baahnayn buu naga baxay. Walaal iyo wuxuu noo ahaa isaguna iyo garab. Qoraal baan ka qoray aan ka sameeyey maalinta uu dhintayba. Qoraalkaasi baroro diiq buu ahaa, laakiin un ismar ahaanta waxaan isku dayey in aan taariikh nololeedkiisa wixii aan ka qori karana aan ka qoro. Ibrahim Gamaadiid isagana waan isku dayey, oo yacni wuxuu ku jiray dadka Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee ku takhasusay daaqa. Dhulkeennuna waa dhul daaqsin, dhul waxa weeye daaqu iyo dhirtu iyo barwaaqadu Ilaahay uu dhigay. Haddana ma jirin takhasus noocaasa oo daaqa ah. Way jiraan Soomaali traditional dhaqan soo jireen ah oo dhirta iyo wax noocaas, laakiin asagu jaamacaddiisaba, waxbarashadiisaba, laga bilaabo heerarka hoose, heerka koowaad ee jaamacadda iyo heerarka sareba, waxa uu ku takhasusay waxay ahayd dhirta ay ahayd. Marka runtii nin saameyn leh buu ahaa. Saasaan isagana keentay inaan ka sheekeeyo. Dhinaca kale markaan u nimaano, maqaal gaar ah oo aan u bixiyey Xasuustii Saaxiibadii Xabaal Galay. Maqaalkaasi buug kale ayuu ciwaan u yahay uu qoray saaxiibkay Professor Khaalid Macow, oo hadda ka horna maraan Muqdisho aaday uu hadiyad ahaan ii siiyey. Isla ciwaankaasu sitaa buug, waxa la yidhahdaa Xasuustii Saaxiibadii Xabaal Galay baa la yidhahdaa. Anigu laakiin waxaan kaga sheekeeyey dhowr shaksi oo saaxiibaday ahaa oo dhintay oo fara badan. Allah u naxariiste, waxaa ka mid ahaa Cabdishakuur Mire Aadan oo wasiir warfaafinka ahaan jiray, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahaan jiray Puntland. Waxaa ka mid ah Cabdishakuur Maxamuud Gurey oo runtii agaasimo guud ka ah hay-adda horumarinta Puntland. Waxaa kaloo ka mid ah nin saaxiibkay ah oo aan wax ku wada baranay dalka Suudaan oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo ahaa nin aqoon-yahan ah, akhris badan, maaragtay, yani dabeecad wanaagsan, alla ku xiran. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yidhahdo Zakariya Maxamuud Ciise oo macallinkaygii ahaa, oo yani ah shaksigii ugu horeeyey ee saameyn ugu yeesha oo inaan Carabiga iyo luuqadda afka Carabiga aan jeclaado asaga ayaa sabab u ahaa. Marka qoraalkaas waxaan uga dhigay xasuus shakhsiyaadkaas iyo kuwo kalena waan ka sheekeeyey oo runtii saameyn ugu lahaa. Marka mid kasta markaan ka sheekeynayay waxaan soo qaatay dhinac uu saameynta uu ku lahaa nolosheeda ayaa iyaduna aan qoray.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, gabagabadii baynu joognaa. Dabcan baaris baa samaysay. Buug marka lasoo bandhigayana caadiyan ama buug qoritaankiisu waa research. Marka baarista aad samaysay ee wasiir, ma is leedahay marjac loo noqon karo bay maalin uu noqon doontaa?
Weye, hoolka madaalo weli waa hogada bay Soomaalidu oran jirtay. Faanoole fari kama qodna. Waxaan isku arkaa inaan waxba qaban anigu baan isku arkaa. Buugga magacaan u bixiyey Qalin iyo Dhigaalkii waa sii soconaya. Qoraal kastoo aan sameeyo, dabcan kani waxaan daabacay, yani nuqullo xadidan ayaan daabacay. Waxaan ujeedku u ahaa dadku inay falcelis ka soo celiyaan, inaan haddana mid kale aan soo daabaco. Waa u socon doonaa. Wax kastoo la qoraa runtii waxay ku leeyihiin saameyn nolosha aadamaha say ugu yeeshaanba. Oraahdii odhanaysay maanseyahan Soomaalida ayaa wuxuu yidhi, "Wixii qoran baa qaruumaha leh, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Anigoo taa ka ma aragtay duulaya ayaa waxaan qoray buuggaygan. Ujeedkuna uu ahaa bal in Soomaali ama anigu aan sameeyo dhigaal dhigma feeri qalin iyo dhigaalkii baanu bixiyey. Ujeedku laba macnuu leeyahay. Midna waa dhigiddii qoridda ah. Macnaha kale oo weyn oo xambaarsan uu wataana waxa weeye in wax kayd ummadda u noqonayaan uu noqdo. Runtii waan jeclahay in yani bugaag intaa ka badanna aan soo saaro, kanna aan sii naaxiyo hadduu Ilaahay mustaqbalka nafta ii daayo, insha Allah, hadduu Ilaahay mustaqbalka nafta ii daayo, insha Allah.
Soomaalida waxaa lagu sheegaa dad akhriska iyo wax qorista labadaba ku hooseeya. Shaqsiyan adiga waxaan ogaa inaad ka mid tahay dadka wax akhriska badan. Dabcan haddana wax qoridiina waad lugtaad la gashay. Dadka Soomaaliyeed ayna daawanaya maxaa talo ka siin lahayd dhinaca wax qoridda iyo ahmiyadda akhriska?
Aad u muhiim ah, waana soo koobaya insha Allah. Yani qoristu waxaa ka asalsan akhriska. Waxaa jira yani murti odhanaysay, yani si aad hal sadar u qortid waa inaad soo akhridaa 1000 sadar. Marka bulshada Soomaaliyeed waan u dardaarmayaa inay horta akhrisku badiyaan, ay wax badan akhriyaan, waayo maankooda ku kobcaya oo garaadkooda ku kordhaya. Markay wax akhriyaanna ismaantaas inay wax qoraan. Markaas ayaan waxaan isku bedelaynaa bulshadii Ilaahay rabay. Maxaan ka wadaa macnaha Ilaahay rabay? Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii ugu horeysay ama la soo dejiyo Qur-aanka, "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Fiiri, aqri baa layidhi qofku wax aqri. Yani waxaa isku xiran yani wax akhriska iyo garashada. Qofka marka uu wax gartana buu Ilaahay u dhow yahay. Sidaa daraaddeed akhrisku waa muhiim in dadku ay wax akhriyaan, wax qoraanna ayadu waa muhiim. Marka wax qoriddu waxay tayo yeelanaysaa marka qofku wax soo aqriyo.